Jaamacaddan Admas waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala dalka Itoobiya. Waxa ay faracyo kala duwan ay ku leedahay waddamada Geeska Afrika oo ay ugu horreyso Somaliland, oo ah dal madaxa bannaan balse aan weli la aqoonsan. Sidaa oo ay tahayna, waxay ka mid tahay dalalka loogu jecel yahay marka la eego qaar ka mida waddamada ku yaala Geeska Afrika. Jaamacaddan Admas University shahaadada ay bixiso waa mid caalamiya oo laga aqoonsan yahay dalal badan oo ka mida kuwa caalamka. Haddaba munaasabadan qurxoon islamarkaana habkeeda dhicitaan sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahay mid ay jaamacadda Admas University kombaskeeda weyn ay ku leedahay Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ay kusoo dhoweynaysay ardayda hadda isku diyaarinaysa inay isqoraan jaamacaddan iyo ardayda hadda dhammaysa dugsiyada sare ee ku yaala Somaliland ee iyagu hadda isku diyaarinaya inay jaamacadaha dalka isqoraan, si markaasi ay isku bartaan maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, iyo in ardayda loo soo bandhigo waxyaabaha ay jaamacaddu dheer tahay jaamacadaha dhigeeda ah ee ku yaala dalka. Munaasibadan ayaa ka qabsoontay barxadda weyn ee gudaha jaamacadda. Waxaa ka soo qayb galay maamulka sare jaamacadda, brofesoro, macallimiinta jaamacadda iyo ardaydan tirada badan oo ah kuwa cusub ee lagu soo dhoweynayo jaamacadda Admas. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay arday ka mida ardayda sanadkan ka qalin jebinaysa jaamacadda, wuxuuna halkaasi ku soo bandhigay barojektiyo ay ku diyaariyeen, iyagoo markaasi sawir ahaan iyo muuqaal ahaanba ka sameeyey baarlamaanka Somaliland, hudheelo iyo sidoo kale iyo halka ay ku taallo diyaaradda oo ah bartamaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kuwaas oo ay ugu tala galeen in sidaas laga dhigo mustaqbalka soo socda. Sidoo kalena waxaa munaasabadan si rasmiya u furay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, Brofesor Xuseen Cabdilaahi Maxamuud, wuxuuna sharaxa dheer ka bixiyey jaamacadda Admas iyo waxyaabaha ay dheer tahay jaamacadaha kale ee dalka.
Waxaan si kaliya laaba runtii usoo dhaweynayaa ardayda qiimaha badan ee halkan runtii hor fadhiya, 12 sano waxbarasho ahayd runtii soo dhameeyey, heerkii jaamacadeedna u diyaara runtii maanta inay u gudbaan. Waan idinku hambalyeynayaa runtii idinka iyo waalidkiinba. Jaamacaadku magaca waa ka wada siman yihiin, magaca jaamacadeed way wada sitaan, university, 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 albaab walba waad ku arki doontaa. Laakiin sirtu taa maaha, magaca guud sirtu maaha iyo bilboodhada meelaha lagu dhajiyo, sirtu waa gudaha. Jaamacaddu laba fursadood oo aanay ardaydii hore siinin bay tiimkan ayaad idinku nasiib u yeelateen. Mid Sabtidii 15-kii bisha markii la shaaciyey ayaa officially jaamacaddu sheegtay 10-ka arday ee ugu sarreeyey ardayda Jamhuuriyadda Somaliland, iskuulku doona iyo gobolku doonaba ka soo jeedo, jaamacaddu waxay siisay scholarship. Fursadda labaad ee batchkii idinka horreeyey aanay helin, waxaa sanadkan jaamacaddu bixinaysaa wax loo yaqaano merit scholarship. Idinkaana idinku bilaabaysaa. Merit scholarshipku muxuu yahay? Kulliyad walba ama department walba aan idhaahdo, ardayga ugu sarreeya departmentkaasi waxau helayaa full scholarship.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Axmed Naasir Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka qaybta waxbarashada ee jaamacadda Admas, isagoona ardayda kula dardaarmay inay noqdaan kuwa garanaya mustaqbalka halkay ku socdaan.
Waxaa laynaga doonayaa markaa barnaamij kastood qaadanaysaan inaad graduate profilekiisa inaad eegtaan, si fiicanna aada u daristaan. Haddaad waxoogaa yaro qalqaali ahayd markaad iskuulka aad ku jirtay, waxbarashadu qiimo fara badan aanay kuu lahaan jirin, ood hadda soo toostay, jaamacaddu waa meeshaadii weeye. Waayo in badan baa la yidhahdaa go'aan ka markaad qaadanayso wakti looma eego.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay in maamulka iyo macallimiintu ay isbaraan ardaydan cusub, isaga oo maamul iyo macallin kastayba inta uu qaato mikrofoonka oo magaciisa iyo shaqada uu markaasi ka hayo jaamacadda uu sheegaya ardaydan. Ugu dambayn waxaa halkaasi lagu soo bandhigay barojektiyo lagaga waramayay qaabka iyo aqoonta tayeysan ee taalla markaasi jaamacaddan. Dhinaca kalena waxaa maamulka jaamacaddu waxay ardayda kula dardaarmayeen islamarkaana ay ku dhiirigelinayeen in ay noqdaan kuwa fahansan kuliyadda ay markaasi dhiganayaan, islamarkaana ay rabaan inay bartaan, si markaasi ugu dhib yaraato in ay ka midha dhaliyaan higsigooda mustaqbal marka ay dhammeeyaan jaamacadda. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.